Saraakiil ciidamada SSC hogaaminaysa inay Hargeysa ka dab qaataan baa dhici karta. Fartaa rag badan ku godan. Warnin baa ku xiniya taabtay oo gurigaagii kugu duminayo, wiil Soomaaliyeed ah oo laabta kuu garaacayo, wuxuusan ahayn sheeganayo, dalkaaga iyo dadkaaga iyo adigaba anaa kuleh oo aan qarsanaynine, ama wax iska dhica ama isdhiib. Ninka soo duulay ee ku dul fadhiya intuu doono ku dul fadhiyi karaa, intuu doonana wuu joogi jiray. 15 years buu joogaa, 15 kalena wuu joogi karaa. Laakiin adiga 15 sano oo dambe inta kibir iyo adlada kugu dilay in lagu dul fadhiyo, dan ma kuu taa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa arrimaha SSC iyo xaalku halkuu marayo. Si gaara fariintan waxay ugu socotaa jamaahiirta SSC meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan isweydiinaynaa laba su-aalood. Su-aasha hore waa: jamaahiirta maxaa la gudboon? Xaalku maanta meesha uu marayo, jamaahiirta maxaa kala gudboon? Su-aasha labaad ee jawaabta u baahan waxaa weeye: halgankii maxaa hakadka geliyey? Ta hore aan ku horeeyo, jamaahiirta maxaa la gudboon markaynu leenahay, waaqicuna waa isbedelayaa, wacyiguna waa isbedelayaa, xaaladuna mar walba dhacbay u dhacaysaayoo marba shalay iyo daraad, 2 bilood ka hor, bil ka hor, 3 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor iyo maanta isku si maaha. Waaqica iyo wacyigaa isbedelaya. Maanta meesha ay marayso marka la fiiriyo, jamaahiirta SSC maxaa kala gudboon? Markaan leeyahay maanta meeshay marayso, marka aynu waaqaca istaabsiinayno, xaqiiqada ka hadlayno, reer SSC halgankii aada guntiga u gaabsateen, kabaha u ilateen ee dhul xorayntu lambar 1 u ahaa, 5% idinkama hirgelin. Aan ku celiyo: jamaahiirta SSC 5% dhulkiinni maydan xoraysan. Markaan saa leeyahay, meesha halganka kabaha looga iladay Laascaanood bay ahayd. Laascaanoodna weli xor maaha. Dhowr kilomitir, 2 kilomitir iyo badh mise 3 kilomitir baa cadowga u jiraa. Tuuryada dhagaxa la tuuruu la soo gaadhaya, xabadda aakuhuu la soo gaadhaya. Waxaadna gadaysaan dhulkii waa xoraysanna, waanuna sii xoraysan doonaa. Ma xuma, waad xoraysan doontaanoo ma diidayo, laakiin hagrashaa jirta. Islaam baa tiri baa layidhi, ninka xooggaa lihi gabadhayda kama dhali waayine, malaha hagrashaa ku jirta. Jamaahiirta SSC tayadiinna iyo tamartiinna marka la fiiriyo iyo hiil walaal iyo dhammaantiin, anigu SSC baan idin wada leeyahay, dhammaantiin maydan xoreyn waayine, waa islaantii tidhi malaha hagrashaa jirta wey. Markaan saa leeyahay, halganku wuxuu u baahan yahay hal wax aan mid labaad lahayn. Uma baahna odayaal erga ah oo Hargeysa aada, uma baahna kuwo Oog iyo Caynaba iyo meelaha kale kula shira garaado iyo odayaal iyo dhaqan. Uma baahna Muuse Biixi in lala hadlo iyo maamulka SNM. Uma baahna inaynu shukaansi siyaasadeed Xamar u aadno. Uma baahna inaynu Puntland iyo doorashadeeda iyo arrimaheeda ku mashquulno. Hal wax buu u baahan yahan, wax labaad lahayn. Halkaa wax dhallinyarada jamaahiirta abaa mindida daabka haysa. Ma aha shaqo garaadada u taalla, ma aha shaqo guddiyada siyaasadda u taalla. Ciidamada qalabka sida ee SSC iyo jamaahiirtooda isku dhafan, halka shaqo ee u taallaa waxaa weeye cadowga inaad iska fujisaan. Haddaad iska fujin kari weydeenna, gacmaha taagataan oo tidhaahdaan lanaga adkaa. Ceeb maaha ninka raggaa wuu isdhiibaa, wuxuu dhahaa waa laga adkaada. Ceeb maaha haddii lagaa awood bato inaad tidhaahdo waa layga adkaado, oo ninka raggaa guusha u qirto. Jamaahiirta SSC maanta wixii la gudboonaa wax ka duwan bay ku mashquulsan yihiin. Mar kasta oo aad dantiinna iyo taargetkiinna ka fogaataanna, natiijadii saxda ahayd baa idinka sii fogaanaysa. Mar kasta oo wakhtigu sii dheeraadana, halgankiina dibindaabiyay ku tahay. Mar kasta oo la idinka mashquuliyo inaad cadowga idin duqaynaya iska dulkicisaanna, waa dibindaabyadiinna, waa awooddiinoo wiiqanta, waa taladiinoo baahda. Halkaa shaqaa u taalla. Shaqadaasi markay SSC is sii kala gurto oo jamaahiirtu iskala gurto, nimanka ciidamada hogaaminaya hor taalla. Ku qariyey oo ku qariyaya 20 jir. Islaam baa tiri baa le, wiilkeeda oo malaa xoogaa laga roona ahaa bay odhan jirtay, wuu iska dheer yahay, waa ilmo yar, wuu yar yahay bay odhan jirtay. Kurayda kale iyo ragga lafaca bay odhan jirtay, wuu yar yahay, wuu korayaa, nin weynna weeye. Islaantaa u maaragtay u khayr miidhaysay oo xoogaa way u guqarinaysa. Maalintii dambe islaantii lafteedii uu soo dhigtay oo waxay ku odhan jirtay, yidhi, hooyo, ilmo carruuraan ahay buu ku yidhi mogta.
Ku qariyayo ku qariyaye 20 jir bay tiri. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysaa idiin xilqarinaya oo idiin xilqarinaya, intaa ka badan idiinma xilqarin karee, ama ciidamada ka hor leexda oo xilka iska dhiga, ama hawshii la idiin xil saaray ka soo baxa. Nothing else, waddo kale ma fura. Halganka loo dhintay inuu dhicisoobo dhimashaa qof kasta oo reer SSC ka xiga waa laxe jeclo. Yaa u yeedhan jiray garaadadan SSC ee Muqdisho tegaya ee la baryayo, la tuugtuugaya, garhka la hayo? Yaa wax ku fali jiray? Yaa yaqaanay? Maxaa muunadda iyo magaca u yeelay? Waa inaan isweydiinaa. Magaca iyo muunadda waxaa u yeelay ubixii aakhira u hoyday, ubixii guuray ee dunidan ka guuray baa muunadda u yeelay. In halkii ay u dhinteen iyo halgankii ay u dhinteen eegatiya dhowrato la noqdo oo la muddo dheeraysto oo aan wax la tabanaya caawa jirin, naf iyo maal wax la sugayo cidi uma maqnayn. Reerka iyaga nimaan canaanta nin baa laga sheegay, nin maanta la yidhaahdo waxaasaa maqan iyo hebel baa maanta maqan ama tala ku maqan ama cudud ku maqan ama ciidan ku maqan ama calaf ku maqan hala sugaa oo reer SSC ma jiro. Wixii cadow la isu dhowrtaa waa liidnimo iyo daacadnimo la'aan. Waxaan kelmadahan canaanta ugan u dirayaa, waxaan arkaa inay jamaahiirta SSC ku mashquulsan yihiin waxaan dani ugu jirin. 45 xubnood iyo garaadaha erga aaday. War garaadku hadduu erda aada shaqadiisiibuu hayaayo, waa koofiyadda wuxuu u sidaa inuu nabad ka arrimiyo. Garaadku, garaadadu nabadii ay u taagnaayeen bay u taagan yihiin, shaqadoodii bay haystaan. Adiga dhufayska ku jiraa shaqadaadii maxaa kaaga dhacay? Ninkan shaqadiisiibuu ku maqan yahay, muxuu garaadkii keenay iyo maxaa la yidhi iyo garaadadii ay la kulmeen intaad leedahay ee Facebooka iyo meelaha taagan tahay. War adigu shaqadaada qabso, adiga shaqaa kuu taalle. Haddaad qaban kari weydana gacmaha taag, waa xaajo raga. Wax kale oo maanta reer SSC u furan ma jiro. Shaqadana waa la kala leeyahay, hawshana waa la kala leeyahay, nin walbana kaalin buu ku aadan yahay. Garaadadu meeshay rabaan ha mamreen, waxay rabaan ha la shireen, hadday rabaan cid SNM ka socota ha la shireen oo ay xalbidaan. Laakiin wiilka reer SSC ee saaxiibkii iyo walaalkii iyo wiilkiisii ka garab dagaalamayey kibirka iyo adyadda lagu duugay oo gurigiisii lagu dilay oo lagu duqeeyey oo masaajidka lagu dilay oo caafimaadka lagu dilay oo jaamacadda lagu dilay oo iskuulka lagu dilay oo meel laba aan lagu daynin, ee aad difaaciisa u dhaaratay oo difaaciisa u xil saaran tahay, ama waxaad u xil saaran tahay ka soo bax ama xilka iska toomi, wax kale ma yaalaan. Canaansaarka waxaa iskale ciidamada SSC. Ma aha iyana waxba iskula meeraysanin, xoogaal baynu isu nahay, istaraatiijiyad ciidan iyo kanaa jirta iyo hebelkaa hebelkaa jira iyonan iskula meeraysanin. Arrintu waa eegatiya dhowrato. Ninka soo duulay ee ku dul fadhiya intuu doono ku dul fadhiyi karaa, intuu doonana wuu joogi jiray. 15 years buu joogaa, 15 kalena wuu joogi karaa. Laakiin adiga 15 sano oo dambe inta kibir iyo adlad lagugu dilay in lagu dul fadhiyo dan ma kuuta? Inuu Gooja Caddo noqdo cadanyartoodii oo Hargeysada labaad noqoto, saldhigyadoodii noqoto, Burcadooda noqoto, Berberadooda noqoto, adiga ma kuu cuntantaa, ma kaa gadanta? Waa maya, kama gadna. Nimanka reer SSC ee saraakiisha ciidamada ah, ama ciidanka ka hor leexda ama hawsha idintaa la qabsada. Haddii xaaladdu sidan kusii jirto, hebelow iyo hebelow iyo hebelow baan dhihi doonaa. Hebel iyo hebel ciidanka dibindaabiyeynaya oo dib u haya, baqdin u haya iyo dan kale aan lahaayaana war ma haynee. Dadku horgalka hadeer si dhuuban baaba horgalka loo noqdaa, nimaan laga filayn baaba horgal ah. Waxaa laga yaabaa saraakiil ciidanka hogaaminaysa in Hargeysa laga xukumo, ay Hargeysa ka dab qaataan. Ma aha hadal aan iska leeyahay. Saraakiil ciidamada SSC hogaaminaysa inay Hargeysa ka dab qaataan baa dhici karta. Fartaa rag badan ku godan. Markay sidaa tahay, cafallaahu camaa salafa baan leenahay, oo qofkii hore ahaan jiray haddii la yidhaahdo yaa ahaan jiray, dad badan baa ahaan jiray. Laakiin ragga halganka ku jiraan ka hadlaya, ee safka ku jira, ee halganka SSC hormuudka ka ah, mindida daabkeeda haya, saraakiil kale lama waayin ama mindida daabkeeda sii daayo. Waxaad tirahdaan war hala hogaamiyo ciidamada ama hawshii la idiin idmaday qabsada. Meeshan meel nacfi laga raadiye maaha, meel lagu muddo dheeraystana maaha, meel hanti laga tabcadana maaha, meel magac laga sameeyana maaha. Keliya waa dib u xoreyn iyo halgan. Waxaa ii soo hadhay halganka dadkii aas-aasay ee curdanka ahaa ee dhallinyarada ahaa. Waxaad moodaa inay taladu ka baahday dadkii halganka aasaasay, oo ay qaarna yidhaahdeen garaadadaa u xilsaaran, qaarna yidhaahdeen guddidaa u xilsaaran, qaarna yidhaahdeen saraakiisha ciidankaa u xilsaaran. Oo idinku maxaad u xilsaarantihiin marka? Wiilashii iyo hablihii dhagaxa ku soo bilaabayoo idinka shaqadiinnu waa maxay? Haddaad tidhaahdaan ninka difaaca ku jiraan waa askariga qoriga wata.
Hawshii geedka iyo golahana garaadka igu matala iyo dhaqanka, hawshii diblomaasiyadda iyo siyaasaddana guddida igu matasha. Adigii lexejecladan lahaa ee dhagaxa ka soo bilaabay ee xaqlaha ka ahaa, xageed kaalinteed kaga jirtay halganka? Horta halganka haddaan dadkii lahaa ilaashanin, dadkan kale waa dad ay isu keentay qayladhaantiinu iyo dhagaxaa tuurayseen isu keenay wey. Garaadadan aad arkaysaan dhagax tuurkiinni baa keenay oo dib waad magac erey bixintaad bixiseen baaba ahayd dadkaaga la dareen noqo. Erey bixintaaba ahaydba waa dad kadib idinla dareen noqday ee dareenka koobaad ee aasaaska ahaa wuxuu ahaa kii dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa idinkaa xaqla ah ilaashada. Dhagaxii aad SNM Laascaanood santarkeeda kaga saarteen mid reer SSC ah oo idin dibindaabiyeynaya kamaydan saari kari waayin. Xaqle ka noqdo oo ilaashada, oo guddiyo kala hooseeya samaysta, oo CID iyo sirdoon samaysta, oo hauga haybaysanina qofka halganka dabada haya. Hal ruqatay waxaa la ninkii oo dibkii lahaa, ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdee, ruqa ninkii lahaa dibka hayaa ma kacdee. Haddaad dad reer SSC oo halganka dibka hayo, dabada hayo oo dib u jiidaya aad aragtaan, iyaga iskaga bilaaba, iyaga ka fujiya marka hore. Indho dheerna waxaad u yeelataan, horgalku ma aha keliya qof ciidan ka soo goostay ama Hargeysa ka yimi. Waxaa jira horgal kale oo midab kale leh oo siyaasad wax ku doonaya oo raba inuu dhiiggiina ka ganacsado, oo idinla hayba oo idinla hebela oo hebel hebel oo hebel hebela baa jira, oo aan danta u arkin reer SSC sida aad u dhimateen aad u aragtaan. Mid badan oo reer SSC ah oo odayaal ah oo ganacsata ah oo aan hebel iyo hebel iyo hebel odhan karno baa waxay aaminsan yihiin wax iyaga ay mudan tahay in laga bilaabo, oo halganka iyaga laga bilaabo, iyaga lagu shahiido ay aaminsan yihiin. Marka fariintayda waxaa weeye, xaqlayaashii reer SSC ee halganka bilaabay ee jamaahiirta ahaa, lexejecladooda ha ilaashadeen, cidna yay u wakiilan. Qofkii shaqo loo diray shaqadiisa ha ka soo baxo, laakiin xaqale waa inay iyagu ka ahaadaan oo awnar iyagu ka yihiin. Nin kasta oo maanta la maamuusayo oo magaca leh oo sheekayn kara oo kaftami karaa, carruurtaa dhagaxa tuurtay buu ku sharfan yahay. Nin kasta oo geed joog ahaayo oo golo joog ahaayo, inuu laba beelood oo isdishay xaq iyo mag u kala qaado mooyaane, geed ka weyn oo Soomaaliyeed iyo masrax kale aan midna wax ka goyn jirin, oo maanta masrax heer caalami ah iyo heer Afrika iyo heer Soomaaliyeedba wax ka goynaya oo golayaashii Soomaalida ka muuqanayana, wuxuu wax ku soo gaadhay ee wax ku noqday waa idinka, waa halgankaas. Halgankiina 5% dhulkii maydan xoraysanin. Markaad Gooja Cadde ka xoreysaan SNMta joogta iyo haddiiba ay meelo kale kaga sugan yihiin Sanaag iyo Sool, markaas baad dabaaldegi kartaan, markaas baan waftiyo adduunka u kala dirsan karnaa, markaas baan kuraas siyaasadeed isku qabqabsan karnaayoo reer hebel iyo reer hebel dhihi karnaa. Maalintaynu kuraas siyaasadeed u foorarsan lahayn ma aha, waa maalintaynu odhan lahayn horta aan dhiig joojin isku dhufanno, dhiiggeeniiba waynu dhiig baxaynaa, horta aan dhiig joojin isku dhufanno. Maalintii la dhihi lahaa reer hebel laba kursi buu qaatay, reer hebel saddex buu qaatay, reer hebel lagu qaday, maanta maaha, maanta maaha. Maanta waxay ahayd maalintii la odhan lahaa yaa ina samata bixin karaa, hebelow adaa maanta reerka samata bixin karay ahayd. Haddiise xal la mooday oo hebel iyo guddi guddi xal la mooday, yaysan danteenna guud ee weyn ee lama taabtaanka inaga mashquulinin. Halganku hagardaama la'aan ha ku socdo. Garaadada iyo ergooyinka nabadda iyo waxaasna ninka dhufayska ku jira iyo jamaahiirta shaqadiina maaha, ha ku mashquulina. Maalinta dhaqanka iyo garaadadu idin yidhaahdaan xabad joojin baan idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa, heshiiskanaan idiin wadnaa, wax idiin cuntamo ah markay idiin keenaan qaata. Laakiin ilaa maanta iyo maalintii 6dii bisha labaad xabadda la idinku bilaabay iyo duqaynta, ilaa maanta xabad joojin xitaa la idinma hayo. Xitaa in la idinka gardaran yahay lama qirin, iska daa wax kale, xitaa waa in la idinka gardaran yahay xitaa lama qirin. Xitaa dowladda federaalka ee hadda martida u yihiin garaadada SSC ay la joogaan, 3 casho ka hor warqaday soo saareen, maxay ku soo saareen? Reer Laascaanood iyo Somaliland nabad baanu ugu baaqaynaa, ha wada hadleen bay yidhahdeen. Reer Laascaanood waxay idiin quuri waayeen inay yidhaahdaan gobollada SSC, waxay idiin quuri waayeen gobollada Khaatumo, waxay idiin quuri waayeen magac kasta oo kale oo ay idinku yeedhi karaan. Marka ninkii waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa baa la yidhi. Soomaali Inteeda mindida daabka haysa ee Irir Samaale, Irir Samaale iyo waxay doonaan hala isla ahaadee, waa la idin sheelaye reer SSC issheega, waa la idin sheelaye issheega. Maxaan saa u leeyahay? Ma aha propaganda waxaygu, waa xaqiiqada inaynu wajahnaan rabnaa. Haddaynan runta wajahin, run maxsuulkeenna iyo xaasilkeennu run ma noqon doono. Haddayna markaynu runta, haddayna inagu run isu sheegin, horta marka hore nafteenna haddaynan run u sheegin, cid kalena run u sheegi mayno. Aynu runta u sheegno, inaguna isu sheegno, dadkana u sheegno. Nin waliba dhulka Ilaahay ku abuurayna taa kuu leeyahay, nina nin marti ugama ah. Soomaali waa gobol gobol, waa degmo degmo. Nin nin gobolkiisa iyo degmadiisa marti u ah ma jiro. Idina marti uma noqon doontaan. Goboladiina markaad xoreysataan, Soomaaliya iyadaa idiin baahan, iyadaa wafdiya idiin soo dirsanaysa. Invitation idiin soo diri mayso maalintaa, iyadaa wafdi idiin soo diraysa, gurigiina idinku yimaad. Iyadaa waxaad Soomaali ka goysaan, iyadaa idinku baryaysa saamigiina iyo waxaad goysaan iyo waxaad guddaan iyo waxaad gashaan. Laakiin waa goorma? Waa marka nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Nimay midigtu soo laaban tahay laga maqlaan waa. Maxamuud Xasan, Allah u naxariista, wuxuu yihi: nimay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waa. Haddaad gacanta laabato tidhaahdo ergaa ii maqan, hebelaa nabadii keenaaya, Xasanaa nabad laga soo wadaa, Muuse hebelkaa odayaal ee Muqdisho ka tegay baa nabad ku maqan, war foor garabood, waa shaqadaadii maaha taas. War nin baa ku xiniya taabtay oo gurigaagii kugu duminayo, wiil Soomaaliyeed ah oo laabta ku garaacayo, wuxuusan ahayn sheeganayo, dalkaaga iyo dadkaaga iyo adigaba anaa kuleh oo aan qarsanaynine, ama wax iska dhica ama isdhiib. Allahuma hal ballaqtu.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.